Salaamullahi calaykum saaxib yaa soo dhawaada saaxib Maxsabarta ku cusub. Kulanka caawa Faransiiska Isbaanishka wax badanaa ka dhigi doonaa. Mar kale ayay soo laabatay kulan kaloo xamaasad leh labada xul kadib Eurogii. Waxaan soo qaadi doonaa isla kulankan oo la iska iloobay Mbappe, waa Cusmaan iyo Yamaal. Waxaan soo qaadi doonaa Don Carlo ka hadlay xidiga Vinicius, wadahadalada naadiga Madrid iyo PSG cid ku doonayeen. Waxaan soo qaadi doonaa Manchester ayaa qiimo gata ku warisay xidiga Mbeumo, Benjamin Sesko halkee mara xaaladiisa. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Caawa waxaa daawan doonaa kulan kaloo adag, waana Isbaanishka iyo Faransiiska. Kulankii ugu dambeeyey waxaan ogeen in cayaartooyda Faransiiska ay ka hadlaayeen saameynta uu leeyahay Yamaal, balse uu dafiray, uu xaqiray Rabiot, uu ku dhahay wuxuu u baahan yahay waxyaabo dheeriya maadaama uu u bahay caawa Faransiiska, uuna ku dhigay wixii la ogaa. Haddana caawa kulankan waxaa xamaasad u yeelayaan laba musharaxiin waaye oo Ballon d'Or-aha, waa Yamaal iyo Cusmaan. Kulankan waa la iska iloobay nin la yidhaahdo Mbappe. Waa tii isbuucan uu soo hadlay Yamaal, u dhahay haddii lagu go'aaminayo Ballon d'Or-aha, Cusmaani ani waxaynu kala baxaynaa Khamiista oo caawa ah. Waxaa leeyahay marka haatan kulankan wuu ka duwan yahay kulamadii horeeto. Waxaan daawan doonaa labadii kun u dambeysay Faransiiska iyo Isbaaniska wuxuu ahaa kulan xamaasad leh. Maxaa Euro waxay ahaayeen xidigaha Spain oo la dhahayo waa jiil dahabiya, waa ilmo yar ah, waxay u baahan yihiin technology fiican, maskax aad weyn hadday u baxayaan Faransiiska. Waana tii lagu dhigay wax ay ilowin, micnaha ilowin. Haatan waxaa ka hadlayo Yamaal. Yamaal weli wuxuu taagan yahay haddii lagu go'aaminayo leeyahay musharaxnimada ama jaa-isada, wuxuu leeyahay Ballon d'Or-aha, anigii Cismaan, wuxuu leeyahay caawa inoo balana, caawa inoo balana. Laakiin ha iloobin haddana inuu dhahay waa xidig tayo fiican leh, waqti fiican qaatay, haddaan ahaan lahaa dadka bixiyo biladda Ballon d'Or-aha ama FIFA Best, wuxuu leeyahay hataa waa siin lahaa. Cusmaan ayaana ka hadlay kulankan, walaa Mbappe aana ka hadlin, laakiin waxaa ka hadlay marka la weydiiyey Rabiot. Laakiin marka wax uu qiray, wuxuu leeyahay Yamaal waa xidig fantastic ah oo player uu leeyahay, da'yar uu leeyahay, hibe ah. Hana iloobina in isbuuc kore uu ka hadlay Zidane oo ah kabtankii hore Faransiiska, u dhahay waxaan ku qiimeeyey halfkambii dambe kulankii Inter iyo Barcelona, wuxuu yahay xidig weligii aana arkin inta aan soo cayaarayay, inta aan ku jiray gudaha garoonka. Kulanka caawa marka labada xuldaa fiirino, kulan u dambeysay Spain ayaa adkaatay saddex kulan, laba waxaa adkaatay Faransiiska. Guuldaradii ugu weyneed Faransiiska soo gaartana waxay ka soo gaartay Spain 8 gool iyo gool. Faransiiska hore ma loo gaarsiinin guuldaro intaas la eg, waxaana gaarsiiyeen xulka Isbaanishka 1989-kii, 99-kii waxaa la gaarsiiyey 8 gool iyo gool. Hadday jirto micnaha, hadday jirtaba xud wadan kale u duulaysan keliya wuxuu yahay waa Isbaanishka oo Faransiis micnaha rafaadinayo. Haddaba labada xuldaa fiirino, inkastoo ciddan Yamaal ay wataan uu yahay kan ugu saameynta badan waqti xaadirkan marka loo fiiriyo xulka Isbaanishka, haddaba waxaa leeyahay waxaa dhuma nuxurkii ama saameynta uu ku lahaa xulka Faransiiska xidiga Mbappe, oo waxaa leeyahay haatan waxaa uga saameyn badan musharaxa koowaad ee Ballon d'Or-aha ee Cusmaan. Ma kusii fogaanayno, waa arda labada kusoo gudbanaado. Dhinac kaleeto Don Carlo ayaa ka hadla haatan saameyn darada ama qaab ciyaarta liituu ku leeyahay xidiga Vini lagu magacaabo Brazil. Laakiin wuxuu leeyahay waxaad arki doontiin Vinigii lagu yaqaana Madrid ee ka ahaa lama taabtaanka, ee ka ahaa ayuu leeyahay main man-ka, inuu noqon doono waddanka Brazil. Waxaa dhihi karnaaba haatan Don Carlo waxaa loo magacaababa inuu soo muujiyo nuxurka markii la joogo Brazil Vinicius. Maxaa yeele Vini waxaa lagu xantaa inuusan ahayn player xulka Brazil, laakiin haatan wuxuu leeyahay waxaad arki doontaan Vinigii lagu yaqaanay main man ka ah ayuu leeyahay naadiga, wuxuu leeyahay Madrid uu leeyahay inaad ku aragtaan, wuxuu leeyahay Brazil. Haddaba waxaa leeyahay marka haatan Vini miyuu geen doonaa qaab ciyaareed cusub macalin Don Carlo? Laakiin isaga wuxuu yahay halka macalin uu yaqaano marka la Vinicius. Dhinac kaleeto Manchester ayaa gaartay qiimihii ugu horreeyey ee Brentford, laakiin waxaa la dhahay waxaan qiimo ma ahan, dib u laabta, soo shuureeya, lacag soo badiya. Horta maan waxay gaartay inay bixiyaan 45 milyan. Ma lacag waa haysaa? Haddaa maqasho Manchester lacag ma haysa, been waaye. Garoonkan coosa micnaha dooliyaa galooyo, rooba kasoo da-ooyo, dhinacuu ka dumay, lacag waa hayaan. Maan ayaa gaartay qiimihii ugu horreeyey oo gaara leeyahay haatan 45 milyan Bryan Mbeumo, laakiin waxaa loogu wargeliyey in xidigan lagu doonayo 70 afka xiran. Cayaartooyda yariiska ah cayaar maahan. Waxaa leeyahay haatan Manchester ayaa qiimihiigaas waxaa lagu dhahay qiimahan ma jirto, waa inaad lacag soo badisaan haddaa tan wada hadalkan inuu bilaawdo. Xidiga wuxuu ku bixi karaa oo keliya 70 afka xiran. Laakiin waxaa leeyahay haatan haddii la buriyo Postecoglou leeliyo naadiga, waxaa leeyahay Spurs leeyahay oo Thomas Frank u qabta leeyahay naadiga Spurs leeyahay, waxaa macquul gal ah in xidigan dhimo. Laakiin waqti xaadirkan ninkan waxaaba ku dheganba Thomas Frank oo ah macalinka Brentford. Wuxuu taagan yahay ninkan ma baxaayo. Laakiin haatan waxaa leeyahay isbuuca waxaa sugayaa in la buriyo Postecoglou. Haddii la buriyo kadib wuxuu u sharaxan yahay Spurs. Dhinac kaleeto, Real Madrid ayaa taleefon soo dirtay, xidig naadi kale u socdo ayaa aadayo been. Waxaa leeyahay xaalatoole Xabi Alonso ayaa ugu dambeyn la hadlay Francesco, waana xidiga qadka dhexe waddanka Argentine. Waxaa leeyahay xidigan ayaa mar qarka u istaagay inay afduubato PSG, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa la hadlay Xabi Alonso oona ku qanciyey saameynta Madrid. Wuxuu ku qanciyey, fiiri, macalimiinta ayaga ayaa waxay yihiin macalimiin quality fiican leh. Markuu xidig la hadlo wuxuu leeyahay mashruucta ku qancay ninkan, waa i qanciyey, waa ishaafiyey. Haatan waxaa leeyahay marka xidigan mar kasta Madrid waaye. Haddii jirtay tuhun aheyd in PSG qolo ka socoto ee baxeen Argentina aadaan si xidig u socota, waxaa leeyahay haatan way soo dhamaatay, oo waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan ku afareystay, ku biishubtay keliya Madrid. Kadib waxaa leeyahay markuu helay taleefon ugu yimaaday Xabi Alonso: "Anigu waxaan ahay Xabi Alonso, waxaan kuu ballan qaadayaa inaad imaanayso Madrid, inaad cayaarayso, mashruuca kaa kuu hayaa, nidaama kuu hayaa, wax sakuura kuu hayaa." Okay waaye. PSG way iskhasaariyeen, diyaaraday qaateen, Argentina aadeen si xidiga micna usoo laadana. Xidiga waxaa leeyahay ugu dambeyn wuxuu ogolaaday ku biirista naadiga kubadda cagta ee Madrid. Dhinac kaleeto, maanta waxaa laga warsugayaa wada hadal inuu macnaa war ka yimaado macalinka Como, Fabregas. Maxaa yeelay Fabregas weli waxaa leeyahay wuxuu yahay nin u sharaxan Inter Milan. Inter weli macalin ma qaadanin, macalinkoodu waa tegey, Hilaal uu aaday. Laakiin waxaa leeyahay maanta ayaa lagu bartaa leeyahay oo khamiisa inay mar kale bilowdaan wadahadal u dhexeeyo kooxda Inter Milan iyo Fabregas. Fabregas naadiga inuu qabto mar haa, Fabregas inuu naadiga qabto wuu doonaya walow, laakiin maamulaha Como uu taagan yahay waxaynu kula jirnaa heshiis waqti aan dhammaanin, waynu jecelnahay macalinkeena waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaas maanta waxaa leeyahay maanta leeyahay wada hadal inuu ka yimaado Fabregas iyo Inter Milan. Laakiin isaga waxaa leeyahay wuxuu yahay xitaa macalin doon inuu qabto Inter Milan. Interta haatan diyaarsan, cayaartooy haysato, haddii loo dhiibo Fabregas, hana iloobin Fabregas waqti xaalkan wuxuu ku jiraa macalimiinta saameynta ku leh kubadda cagta. Waxaa leeyahay haatan wadahadal socda leeyahay Inter Milan iyo Fabregas leeyahay. Maanta waxaa leeyahay waxaa marka bilaabana leeyahay inuu wada hadal dhex maro oo weliba waxaa leeyahay suurgala leeyahay Fabregas ku biirtiisa Inter Milan. Ugu dambeyn, Benjamin Sesko, Arsenal waxaa moodaa in macnaha la og yihiinba ama la socdaanba marxaladaha suuqa iibsiga ama jamaahiirta wax kala kulmayaan. Haddana soo qaadanay inay Arsenal wadahadal la bilaabatay Benjamin Sesko United. Weli waxaa leeyahay waxaa taagan isla warkii dalabkii daraad ayaa taagan, xoogaa hore ma u dirin, ma soo celin, dhexda kuwaasaa leeyaaba. Waxaa leeyahay haatan Benjamin Sesko ayaa weli ah halka target ee Arsenal, laakiin waxaa leeyahay Arsenal wax war kala maysan qaadin oo hore waxaa leeyahay maysan u bixin inay u qadar sameyn la yaaba oo inay waxaa leeyahay hore waxaa leeyahay u dhaqaaqa leeyahay markay timaado Benjamin Sesko. Haatan waxaa leeyahay marka haatan waxaa leeyahay marka waxaa loo fasiri karaa inay Arsenal la socotaan leeyahay xaaladaha suuqa la iibsiga ama waxaa leeyahay falcimaha ka imaanayaan jamaahiirta Arsenal oo ah Arsenal maxay soo wadataa, maxay keenaysaa, waa la qaylina mahno. Markii la qayliyo telefon ay wacayaan oo laabsiga. Had tusaale ahaan anoo lacag kaa rabo ayaa soo wacday, waxay dhahday yuu caley waxaasaa kaa rabaa, waxaas ma iga rabtaa? Haa, dhib ma lahan, waa shinina waxay inta inay u qiimaysan yihiin hayaa ku imanaa leedahay. Tabtii leeyahay Arsenal. Arsenal waxaa leeyahay telefon diraysaa, Benjamin Sesko kaa rabnaa, war naga siiya 80-ka, marnaa ku celayaan 92-da. Laakiin waxaa leeyahay Arsenal weli hore ma u dhaqaajinayso oo dalka leeyahay, laakiin hobaal waxaa leeyahay waxa uu yahay halka target ee isku Arsenal. Arsenal dheeraata isbuuc qaadataa, 2 isbuuc qaadataa waxaa leeyahay, laakiin haatan waxaa la fahamsan yahay targetkooda ugu weyn wuxuu yahay Benjamin Sesko, oo waxaa leeyahay ma jiro haatan xiddi kale ay Arsenal ku afareysteen, walaa macalikooda, walaa Andrea Berta, walaa waxaa leeyahay, laakiin wuxuu yahay weli wax ay istilaab zaid u qaadin waa Arsenal kuleeyahay.